Maantay taariikhdu tahay 10-kii bishii koowaad 2023, waxaa maxkamadda la hor keenay eedaysanayaal 14 ah. Insha Allah waaynu dhegeysan doonaa. Maxkamaddu way inoo furan tahay. Socsocodka ha la yareeyo, sanqadha moobilada, qof waliba moobilkiisa silent ha geliyo. Maxkamaddu waa inoo furan tahay, hala fadhiisto.
Leh maanta waxaanu xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus wuxuu maxkamadda horkeenay eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan. Waxaa ugu horeeya Cabdirasaaq Axmed Cismaan Buux. Eedeysanaha maxkamadda hortaagan wuxuu ka mid ahaa dareewalada u baxa dhinaca gobolka Bari. Wuxuu ahaa qaadwale qaadka geeya Tasjiic iyo eeryada Bari. Markuu muddo shaqada hayay wuxuu bilaabay inuu la shaqeeyo ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Wuxuu muddo 10 jeer ah buu alaab u geeyey Al-Shabaab. 8 jeeroo ka mid wuxuu qaaday raashin, raashinkaasoo u googo'naa joodhaayo. Muddo 2 jeerna wuxuu qaaday dad, mar wuxuu qaaday 3 nin, marna wuxuu qaaday 2 dumar ah. Maxkamadda horteeduna ka qirtay eedda aanu hayno dhammaantood waa saa ay qiraalka ugu yihiin. Mudane guddiga garsoorayaal, ninkaas dhallinyarada ah intaasaan kusoo eedeynay. Waxaan kusoo eedeynay inuu la shaqeeyay ururka Al-Shabaab. Waxaan kusoo eedeynay inuu u qaaday saadkii oo u geeyey muddo 10 jeera uu alaab u qaaday. 8 jeeroo ka mid wuxuu qaaday raashin, 2 jeeroo ka mid wuxuu u geeyey dad buu Al-Shabaab u geeyey. Mar wuxuu qaaday 2 dumar ah, marna wuxuu qaaday 8 rag ah. Marka eedda aanu hayno xafiiska xeeraalinta hay'adaha baaris soo gudbiyeen waa intaas.
Ururka argagixisada ee Al-Shabaab adeegyo raashin ka mid tahay aad u qaaday, eedaas lagugu soo eedeeyey ma gashay iyo ma gelin iyo waan galay, laakiin dood sharciyeed baa kale.
Waa galay, dood baan ka qabaa.
Dooda ka qabta sheeg.
Waxay u kaliftay cabsi iyo hanjabaad iga timi iyaga dhex xaggooda.
Anigoo ah qareen Siciid Khaliif Muuse, qareenna oo ah Cabdirasaaq Axmed Cismaan, waxaan ka jawaabayaa eedda lagu soo eedeeyey muwakalkayga anigoo hortaagan maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee shanta gobol. Principal baa waxay ka hadlaysaa cadaaladda. Principle of legal maxim says he who seeks equity must do equity. Qofkii cadaaladdan adigu cadaalad samay. Anigu muwakalkayga Cabdirasaaq baan qareen u ahay, waa soo waraystay xaaladihiisii iyo arrimihiisa. Insha Allah waxaan rabaa wixii cadaalad iyo wixii dhaba inaan ka sheego maxkamadda sharafta leh. Muwakalkayga horta waxaa lagu soo eedeeyey gacansiin inuu ururka argagixisada Al-Shabaab uu u qaabilsanaa saadka u qaadi jiray. Lama oran waa ka tirsanaa, dembi buu galay oo waxbuu dilay lama oran, waxbuu qarxiyay lama oran. Su-aasha la weydiiyey maxkamadda horteeda wuxuu kaga jawaabay dood sharci baan ka qabaa, oo macnaheedu yahay waa galay, laakiin si kala maaragtay duruufaha jira. Duruufuhu wuxuu ku sheegay cabsigelin inay ka dhacdo meesha, la cabsiiyey, loo hanjabay. Muwakalkaygu horta ka mid maaha ururka argagixisada. Markaan waraystana wuxuu ii sheegay, wuxuu yidhi haddii waxaa lagugu hanjabaan idhi, wuxuu yidhi waxaa laygu hanjabay haddii aad wixii aan kuu dirro aad diiddo, waxaan ku marinaynaa waddadii aanu marinay niman ehelkiisa ah oo qaybina ay dileen, qaybina ay dhaawaceen. Muwakalkaygu wuxuu kaloo ii sheegay, xeelaalinta eedeeda waa haynaa, laakiin waxaa ku qoran 10 jeer buu wax u qaaday. Wuxuu ii sheegay 7 jeer baan wax u qaaday oo khasaba. Sida qofku gaariba hadduu wato wax waa qaadi karaa hadduu tagsiilo yahay, hase ahaatee waxna waa wax ikhtiyaariya, waxna waa wax khasaba. Wuxuu yidhi 7 jeer oo khasabaan qaaday. Ma rabo inaan anigu been ka sheego. Wuxuu ii yidhi waxaan u qaaday joodhaayo, raashin joodhaaya. Waxaan kaloo qaaday gabdhona waa qaaday, wiilalna waa qaaday. Midna waxaan geeyuu yidhi meesha la yidhaahdo, sorry, waxaan geeyuu yidhi, waxaan ka qaaday Kalabayr wiilasha, waxaan geeyey Barako. Gabdhahana waxaan ka qaaday Kalabayr, waxaan geeyey Wardheer, waa laamigaas. Joodhaayana waa qaaday. Sax weeye intaasi waa. Wuxuu kaloo ii sheegay inay telefoonka kala soo hadli jireen oo oran jireen hadba meeshaa marayso waan la soconnaa, waana ognahay meel alle meeshaa galayso. Sababtoo waxyaabaha maaragta cabsigelinta keenaya Ama khasabka keenaya bay ka mid tahay, sababtoo nimanka ay dileen wuxuu ii sheegay Boosaa lagu dilay, ninna waa dhaawac, ninna waa dhintay. Nin waxaa la yidhahdaa Faarax Abshir Faarax Buuxe, isagana waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Axmed Ismaan Buuxe, waa in adeerkiis. Ninna waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Siciid Barre. Maxkamadda sharafta leh waxaan u caddaynayaa in ay jiraan inay ku dhaceen muwakalkayga xaalado caafimaad darro, mid khasaba iyo mid hanjabaad cabsigelina. Qaadiduu qaaday wax ama raashinka ama dadka ikhtiyaar kuma qaadin, horaan u sheegay, iyo rabitaankiisa.
Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keenay labada eedeysane ee kale ah Mukhtaar Caliyow Ibraahim ina Khadiijo Xuseen Madaraan, 18 sano jir ah, ku dhashay Malgade, gobolka Baay. Xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabkiisa iyo dembiyada culus ee shanta gobol waxaa loo soo gudbiyey galdacwadeedka sumadiisu tahay qeybta baarista dembiyada CID gobolka Bari 11/2022, galkaas oo ah galdacwadeedka labada eedeysane ee kor ku xusan. Cabdiyow Cali Xasaney Cusbadiid ina Xaawo Enow Cali Yarow, 25 sano jir ah, ku dhashay Awdhuumo, gobolka Baay. Waxaa saldhigga daruuraha ee magaalada Boosaaso lagu soo xiray labada eedeysane ee sare ku xusan, kuwaasoo laga soo qabtay deegaanka Ceeldaahir ee gobolka Bari, waxaana loo soo qabtay inay ka mid yihiin ururka argixisada ee Shabaab, ayna ku gafeen xeer lambar 10 ee xeerka la dagaalanka argixisada dowladda Puntland. Markii eedeysanayaasha la keenay saldhigga daruuraha, waxaa lagu bilaabay baaris. Eedeysanaha koowaad Cabdiyow Cali Xasaney Cusbadiid wuxuu qirtay oo weliba garsoore hortii ka qirtay inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, kuna biiray 2016-kii. Wuxuu kaga biiray Buurha Kabo, wuxuuna qaatay tababar muddo 3 bilood ah. Waxaa ku tashkiiliyey nin lagu magacaabo Xasan Aadan. Wuxuu ahaa waqtiga la tashkiilinayo wuxuu raaci jiray loo jira ayuu ahaa. Waxayna tababar wada galeen 110 dhallinyaro ah oo kale oo Al-Shabaab loo tababariyey. Markii tababarka ay ka soo baxeen, waxaa la geeyey tuulo yar oo ka tirsan gobolka Bay, kadibna waxaa lagu soo qaaday gaari dhayna ah. Waxaa loo soo gudbiyey oo loo soo diray magaalada Gaalkacyo. Saasoo kale Gaalkacyo markuu ayaama joogay, wuxuu ka soo raacay gaari candhamaydle ah. Isaga iyo shan nin oo kale ayaa wada socday, wuxuuna soo galay oo saas ku soo galay buuraha Calmadow ee ururka Al-Shabaab meelaha ay kaga sugan yihiin. Wuxuu ka qayb qaatay weeraradii lagu qaaday saldhigga ciidamada dowladda Puntland ee Afurur oo ciidanka daraawiishta lagu weeraray, wuxuuna caddeeyey inuu u qaabilsanaa gaadiidka shaqadoodu tahay saadka inuu gudbiyo iyo inay qaadaan dhaawacyada iyo yani dadka ku dhaawacmay. Eedeysanaha labaad Mukhtaar Caliyow waxa uu caddeeyey oo garsoor horti ka caddeeyey inuu Al-Shabaab ka tirsan yahay, ku biiray 2016-kii, uu kaga biiray Iidaale. Wuxuu qaatay tababar 3 bilood ah. Waxaa ka tashkiiliyey nin la yidhahdo Cabdulaahi Macalin Maxamed. Wuxuu ahaa waqtiga lagu tashkiilinayo isaguna geel jire ayuu ahaa oo wuxuu raaci jiray geel. Wuxuu u sheegay in la geynayo meel lacag leh. Waxay tababarku galeen, wuxuu tababar la qaatay 40 nin oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Markii tababarkii laga soo saaray, waxaa la geeyey Muqlaya, kadibna gaari ayaa lagaga soo qaaday. Sidii ninkii hore kale waxaa la keenay Gaalkacyo, kabacdi waxaa loo soo gudbiyey buuraha Calmadow. Saas ayayna kusoo galeen buuraha Calmadow. Mudane gudoomiye garsooreyaal, labada eedeysanaba waxay qiraal ku yihiin, maxkamadda horteedana ka qirteen inay ka tirsanayaan ururka Al-Shabaab, laakiin dhallinyaranimo ku kaliftay. Sidaad dareemaysaan, dhallinyaranimadu haddee dowladnimada inay ku kaliftay ahayd, laakiin inay ku kalifto inay Shabaab raacaan ma ahayn. Marka qofku mar hadduuba waddada xumeyd qaaday, nimankaanuna xilligay ku biireen hadda dhowr sanaa kasoo wareegay, waana dad waaweyn, markaas taas dhallinyaranimada meesha kuma jirto. Marka mudane gudoomiye garsooreyaal, labadaa nin waxaan kusoo eedinay inay ururka Al-Shabaab ka mid ahaayeen, inay ka qayb qaateen weeraro lagu qaaday fariisimaha dowladda, ciidanka dowladda Puntland, oo ka mid yahay fariisinkii Afurur oo runtii dowladda ay ciidan badan lagaga dilay. Mudane gudoomiye garsoore, maxkamadda waa mahadsantay.
Qayb galay dagaallo dhowr meelood ka dhacay. Eedda maxaa ma gashay, ma gelin, mise dood sharciyeed ba ka leedahay?
Horta nimankaas kamid ahaa Laakiin dood baan ka qabaa.
Dooda ka qabshee.
Cunug yar baan ahaa yani. Anu cunug yar eh buurta lii soo diray. Dagaalna ma galin. Waxaan dagaal aan galin ma jirto.
Intee sano joogtay goorta?
4 sano miya ama 3 sano bar miya, meelahaas ma garanay hadda tiradooda.
Maxaa qaban?
Oor baan ilaalin jiray.
Ya.
Oor.
Hor baa ilaalin jirtay.
Haa, bas. Ani oortaasaan ka tirsanaa bas.
Hub ma sidaysa?
Hub may. Hal goru ay qasnad bes ay wadaday. Runta fayle ogda. Runta fiican. Goru ay qasnad bes ay wadaday. Oorkaas bes ay ilaalinaya.
Horta maxaa saarnaa?
Horta raashin baa laga qaadaa.
Raashin baa saarnaa.
Haa.
Oo ka dagaalama buuraha. Kana qayb gashay dagaallo ka dhacay Puntland. Dood maxaad eedda maxaad ma gashay, ma gelin, mise dood sharciyeed baad leedahay?
Waa galay, laakiin hadda kama mid anoo yar baa lagu qalday, ma garat?
Adoo yar?
Haa, ba meesha lii keenay lagu qalday, ma garanayn waddankante.
Shabaab waa cadow ku habsaday ummadda Soomaaliyeed ee koonfur degan. Innaga nabad iyo caano wuxuu ka gurtaa carruurta. Markee ilmuhu ma garan, ikhtiyaar ma garan karo inuu waxan falo iyo inuusan falin, ma xisaabin karo. Maxkamadda sharafta leh, mar haddii cid saaka ay dileen oo loo haysto oo hebel hebel ah, Ilaahay shareecadiis ma jirto cid muduci ku ah oo aan dowladda Puntland iyo qaanuunka ahaynina ma jiro. Walaakiin annagu markaanu maxkamadda hor joogno, intaa la qoray oo xeeraalyuhu eedda ka diyaariyey ama boliisku eed ka diyaariyeyna waa intii ay u sheegeen, maaha wax kale oo meel ka yimi, iyagaa sheegay. Taasna waa mid kale. Sideedabana qodobka 303 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maba la ciqaabo qof dembi marka uu galay ay khasab ku ahayd baahida badbaadinta naftiisa. Maxayba wax badbaadiyaan? 11 jiri muxuu badbaadiyaa? Waxna ma garan karo, waxna ma badbaadin karo, naftiisa xataa mas'uulka ma aha. Odaga sida arigaa loo, sida xoolahaa loo raraa, gaari baa lagu raraa, meel uma leexan karaan, waa caruur. Waxaa la keenay dal iyo dad ayan aqoon, geel bayba iska raacsadeenba iyaguna. Maxaa jira sababta geela loo raaciyaa? Waxay tahay waa caruur weeye, ma aha iyaga laftoodu. Fiiri, waa u damqadeen inay ilmo yihiin bay arkeen. Marka waxay u raaciyeen geelan, ilmahan yari dagaal deem iskama xejin karo, ilaa meesha xabad baa la gelaya, orod baa la gelaya, xaraabo wey, waa dagaal culus, maaha wax xabad wey. Sidaa daraaddeed waxaa loo qaybiyey geela. Maxkamadda sharafta leh, sideedaba waa habow dada kale, ma aha dad caadiya maaha. Ilaahay shareecadiisna caadi kuma aha, qaanuunkana caadi kuma aha. Ilaahay shareecadiisna caadi kuma aha oo waalidkood ma yaqaan meelay jiraan, iyagu ehelkood saaka innagaa ehel u ah, innaga qabannay baa ehel u ah. Mar haddaynu ehel u nahay, dowladdiina nahay, wax kasta oo sidaan dhaqan celin bay u baahan yihiin bes. Maxaa jira mudda wax lagu shubaayey in wixii laga shubo bay u baahan yihiin bes, maba ahaynba in la eedeeyaba maahan, qaanuunkana laguma eedayn. Midda labaad, guddoomiyey, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, qaanuunku wuxuu dembi qofku dusha ka fuulaa markuu ikhtiyaar leeyahay, wax ikhtiyaar leeyahay, ama innaga gobollada ayna ka jahaystaan ha ahaato ama dadka ay koonfur ka soo xawilayaan ha ahaato, waa compulsory, waxa la faro buu faran yahay. Maxkamadda sharafta leh, anigu waxaan Soo jeedinaya in qaanuunka maxkamaddu raacdo oo ay iyo shareecada islaamka.
Sideedaba argagixisadu markii la qabto waa wax caan ku ah inay yidhaahdaan waana la khasbay iyo waxaas. Tusaale, nimankaa waxaa laga soo kaxayay gobolka Bay, intaasoo gobol oo ciidan dowladeed jooga baa la soo mariyey. Kaba soo qaad xaggii shisheeye iska badaa, Gaalkacyo markii la keenay, kantaroolka markii la marinayo, haddii la khasbay waxay odhan lahaa khasab baan laku wataa, ciidankaa la wareegi lahaa. Garowe meel walba saasaa kantarool ciidan iyo xarun dowladeed loo soo mariyey, waana la khasbay marka oo Al-Shabaab baana khasbtay, wax ka jira male. Ninka la yidhahdo Abtiyow wuxuu ka dagaal ma gelin buu yidhi, laakiin wuxuu la socday Al-Shabaabtii weerartay saldhiggii ciidamada Sarson ee Balkhadar. Isagu wuxuu ka mid ahaa dadkii dagaalka soo qaaday. Midda kale oo qareenku sheegay, wuxuu yidhi waa yarar yihiin. Sideedaba qofka ugu mas-uulsan wuxuu yidhi Al-Shabaab baa u naxdo, waxay u dhiibeen saadka. Waa taqaaniin, saadku waa meesha ugu muhiimsan, waxaana loo dhiiba qofka dadka ugu mas-uulsan. Ilmo yar saad cidna uma dhiibato. Marka qareenkatiisii taasaan kaga jawaabaya. Tan kale, Al-Shabaab waxaa loo galaa in dagaal dad lagula dagaalamo, dowladda lagu laayo, wixii Soomaaliya waxgarada lagu laayo. Al-Shabaab dee ma aha ganacsato, ma aha Al-Shabaab. Qofku inuu Al-Shabaab ka mid yahay baa dembi ugu filan. Ninka lagu magacaabo Cabdifataax Cumar Faarax ina Nuurto Cumar Mudey, 19 sano jir ah, ku dhashay gobolka Mudug. Sharciga iyo xeerka loo gafay waa xeerka argagixisada la dagaalanka argagixisada Puntland, qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad, oo ah ka mid ahaansho urur argagixiso. Mudane gudoomiye garsoorayaal, eedeysanaha maxkamadda hortaagan wuxuu ka mid ahaa dagaalyahanada Al-Shabaab. Wuxuu Al-Shabaab ku biiray 2017-kii. Wuxuu kaga biiray deegaan lagu magacaabo Mukeyla oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa ku tashkiilay nin la yidhaahdo Cabdinaasir Axmed Uulow. Wuxuu tababar ku qaatay muddo 3 bilood oo tababar ku jiray. Waxaa la baray sida loo isticmaalo hubka fudud, sida loo isticmaalo qoryaha akeega, qoryaha BKM-ka iyo sida dagaalada fudfudud loo galo. Waxaa intaa ka bacdi wuxuu usoo wareegay deegaanada Puntland. Wuxuu yimi barxadda Golis ka horeysa, halkaas ayuu uga sii gudbay oo looga gudbiyey isaga iyo shan nin oo kale. Waxaa loo gudbiyey buuraha Calmadow. Wuxuu ka mid ahaa Al-Shabaabtii weerardhay saldhigga ciidamada Afurur oo ciidanka dowladda Puntland ay deganaayeen, khasaare badanna lagu geystay. Sidoo kale wuxuu isna ka agdhowaa oo la shaqaynayay qaybta gaadiidkana oo iyagu u yaqaanin oo awrtana waa la shaqaynayay. Markaa lacag ka yar lacagaa la bixiyo uu qaadanayay. Sidaa daraaddeed, mudane guddiga garsoore, ninka waxaan kusoo eedayn inuu ka mid yahay ururka Al-Shabaab, inuu ka qayb galay ilaa saddex dagaal, inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa ilaa waadan beerka beeraley, dagaaladana uu ka qaybgeli jiray, saadkana uu qaadi jiray, urur argixisana uu ka mid ahaa, Puntlandna uu u yimi inuu ku dhibaatay dadka reer Puntland. Maxkamaddu waa mahadsantahay.
Dagaalkii Afur ma gashay?
Ma gelin, laakiinse waa la socday, laakiin meel kale ayuu waa la socday, laakiin meel kale ayuu xaraasay waxaas baa tahay.
Xaggaad joogtay?
Xaraasaha, xaraasa.
Xaraasada maxaa ka qabanaysa xaraasada?
Kulle ciidankan hadda kulle hadduu soo baxa fiiri camal. Ya xoojin maya, xoojin rag kale baa laakiinse
Waxaad ka eegaysay ciidan kale oo xagga dambe ka yimaada.
Ya.
Xagga dambe ciidankii ka yimaada ilaalinaysa miyaa?
Saas saas ay leeyahay.
Marka qori waa sidatay?
Ha, qor waa sitaa.
Miyaa ku soo dishay?
Nin baa isku dhacnay.
Nin baa hee?
Isku dhacnay.
Waa isku dhacday.
Laakiin wuxuu yahay ma garanayn.
Wuxuu yahay ma garanay.
Ha, in Al-Shabaab yahay in tuure ba.
Waa 13, 13 jirba waa ilmu ah. Firi, nimankanu waa inagoo kale, waa dad Soomaaliyeed oo caqli leh. Wixii caruur ah awrta iyo raashinka iyo waxaasaa loo diraa. 13 jir bay aabbihii iyo hooyadii kaga soo kaxaysteen isagoo khasban sida neef ariga oo saka ah baa dadku wiilkooda khasab u siinaya, khasab baa loo siinayay wiilkan iyo neef ariga. Wuxuu ka joogay meesha ay joogeen sawabuu ka yahay, ma aha qof caadi, qof ma aha, halkanuu qof ku noqdo. Laakiin markuu halkaa joogay rida iyo isagu isku mid bay ahaayeen. Odaga waxaa laga rabay wiilashaadu waa intaa keen mid arigana keen, sakada keen.
Labadaa la isku kaxaysanaya, buurtanaa la keenay, awrtaa la raaciyey. Dagaal ma gelin, xeeradhayuhuna waa sheegay, waa cadaalad. Maxkamadda sharafta leh, tan oo kale waa waxaynaan horeyna u arag, dibna aynaan ma aqaansan ugu maqlayno. Ilaahay shareecadiisa intaas xeeraalintu ku eedaysay, isaguna uu yidhi waa ah. Midda kale, inama fahmayo waxaynu sheegayna, ma fahmayo, laakiin haddaan markaynu weydiino oo ama turjumaan loo keeno waa hadli karaa. Aabbihiis anigu waan wacay, horta anu lacag kama qaadan dadkaa, Ilaahay hortiisaan u difaacay. Aabbihii waa wacay, wuxuu yidhi wiilkaas waxaan la ahay 4 sano, meelna kuma sheego. Isagoo waxaan ogaa Xamar jooga, meel uu dabadeed ka baxay anigu ma arag. Maxkamadda sharafta leh, wax aan ahayn Al-Shabaab bay ka tirsan yihiin uu khasabkaa ku soo galay isagoo ilmaahoo 13 jir ah, isagii riyahoodii laysku soo kaxaystay. Eed kale oo saaka loo hayaa ma jirto. Maxkamadda sharafta leh, marka waa wax ku qiimo jaban xagga sharciga. Ilma caruur, maxkamaddii carruurtana maba lihin. Waa baadi habow ah oo aynu hellay. Maxkamadda dowladdu waa inay ku mintidaayoo reerkoodii u geysa.
Markii ugu horreysay uu Xamar ka soo cararaya, wuxuu kaga soo cararay nin buu soo dilay oo toor ku dhuftay. Saraakiisha baarista way u suurageli weyday inay helaan kontaktiga ninkaa dadkiisii. Inuu Al-Shabaab u tagoba gacan ku-dhiglinimadii iyo dilkii uu horey usoo galaa ku liftay. Marka ninka markaa wax dilayay, qareenku dee hadal kaleba aan ma hayo oo aan ahayn qofkan qaangaar maaha. Sidoo kale qareenku wuxuu yidhi dembi loo hayaa ma jiro inay Al-Shabaab ku biiraan maaha. Al-Shabaab in lagu biiro dembi ka weyn annaga haddaan dowladda nahay oo noo jiraa maba jiro. Al-Shabaab waxaa loo galaa in dad la laayo, ma wax kale looma galo. Dadkii Soomaaliyeed ee labeentaha bay dhameeyeen, miday qarax ku dilaan iyo miday toos u dilaan iyo miday yacni miino u dhigaan. Marka qareenka hadday la tahay Shabaab in lagu biiro inay wax dhib yar iska tahay, adeer, in urur argagixiso oo Shabaaba oo dadka leynaya lagu biiro dembi ka weyn oo xeerarka Puntland uu qorayaa ma jiro. Cararkii uu soo cararay buu ururka Al-Shabaab ula galay. Sideedaba gacan ku dhiigliyaal buu u galaa. Saasaa marka ninkan uu leeyahay waa dayar yahay, saasuu Al-Shabaab ugu tegey. Maxkamadda waa mahadsantay.
Dacwoonka dhidahelu maahay dadka cid dacwad ugu qabta ninkaa uu sheegay ma jiro. Ehel ninkaasina dacwo uma qabo saaka.
Sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Ina Sooc Maxamed Xasan, 26 sano jir ah, ku dhashay Goday. Xeerka iyo sharciga loo gofay waa xeerka la dagaalanka argagixisada dowladda Puntland. Mudane gudoomiye garsoorayaal, ninkan waxaa lasoo qabtay 31-dii bishii sideedaad 2022. Eedeysanaha waxaa loo gudbiyey saldhigga daruuraha ee lagu baaro argagixisada. Markii wax laga qoray eedeysanaha, wuxuu yiri sidan soo socota: Anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, waxaan Puntland soo galay 1-dii bishii koowaad 2015-kii. Waxaan imi magaalada Boosaaso. Waxaan ka shaqo bilaabay beer ku taalla deegaanka Sabansugul. Waxaan ka shaqaynayay muddo 2 bilooda. Waxaan aaday tuulo ku taalla aagga Ofayn oo loo yaqaan Mirood. Waxaan ka ahaa macallin dugsi Qur'aan oo aan ka ahaa muddo hal sano ah. Mudane gudoomiye garsoorayaal, ninkaasu wuxuu yimi Puntland, wuxuu la shaqeeyey ururada argixisada ah, wuxuu u qaabilsanaa tashkiilinta. Sideedaba qofku markuu isagu ku biiro oo uu naftiisa iyo wuxuu halligi karo halligo, waxa ka daran kan ciyaalkii uu macalinka u ahaa ku tashkiilinaya inay ka mid noqdaan urur argixiso. Mudane gudoomiye garsoorayaal, ninkaanu waa runtiisoo tashkiiliye waa ahaa, maadaama nin macallin oo la garanayo uu ahaa, sidoo kale saadkana wuu qaabilsanaa oo wuxuu qaaday daawooyin, wuxuu qaaday budada TNT-ga oo miinooyinka lagu sameeyo, wuxuu qaaday kabo iyo dhar iyo telefoon, wax walba oo Al-Shabaab ay u baahdaan wuu qaaday. Hadda halkan waxaan ku haynaa Alaab uu sii dhiibay waxaa ku qoran magaciisa, telefoonka iyo waxa ay ka kooban tahay waxa uu sii dhiibay. Marka keliya ma ahayn shaqadiisu tashkiilinta iyo ilaahu waan beerka beelin waxa la yiraahdo inuu ciyaalka soo tashkiiliyo, laakiin waxaa ka mid ahaa inuu alaabtan u gudbiyo, maadaama uu ahaa nin wadaada oo deegaanka laga garanayo oo dadku aysan badanaa ku degdegayn. Sidaa daraaddeed mudane guddiga garsoorayaal, ninkan waxaan kusoo eedaynay inuu ka mid ahaa urur argagixiso, inuu ciyaalkii loogu talagalay inuu qur-aanka baro uu barayay inay argagixiso noqdaan. Isagaa ka dembi badan kuwa dhallinyarada ku biiray, sababtoo isagoo ciyaalkii loo dhiibo lagu ammaanaystay ayuu argagixisanimo ku tashkiiliyey. Sidoo kale wuxuu qaaday wixii dadka lagu haligay oo ah TNT, wuxuu sii dhiibay dawooyin oo iyagana sawirkooda yaalla ku jiraan. Wax walba oo Al-Shabaab shaqadeeda waa qabtay. Maxkamadda sharafta leh waa mahadsantahay.
Teedaas lagu soo eedeeyey ma gashay mise ma gelin? Mise dood sharciyeed baad leedahay?
Dood sharciyeed baan ka qabaa.
Haye.
Anu waxay igu kaliftay waxa weeyaan cabsi, tababar uma gelin, waxuba uma qaadin. Tuuladan joogeen macalinka ka hayaan carruurta madarasada waxa weeyaan u barayey bay igu imaadeen, waan diiday, dhowr jeer bay igu soo laabteen. Markii dambe cabsi aan nafteeda inay waxa weeyaan ay kharijiyaan aan ka yaabay darteed baan waxa weeyaan waxaan ku martigelintii waxa weeye dacwadii waxaasaan idiin qaabilayaa. Anu hubna ma qaadin, tuuladii baan sidii u joogay. Kadibna nafteydii eelkii aan kala soo baxsaday. Markaan kala soo baxsaday kadibna waxa weeyaan ciidamada amniga waxa weeye markaas ay soo qabteen. Shaqadaan u qabtay martigelin oo waxa weeye dhowr jeer ah. Dacwada noo qaabil bay dacwada iska afkoon bay ahayd, waxa weeye inay tashkiiliyaan oo buuraha ay geliyaan bay rabeen, qorshe ay igu wateen bay ahayd. Waxa weeye dacwo aanan intaan masaajid istaagaan oo aan dadka waxa weeye la soo hor istaago ha lagu beer eri ma jirin, magacun bay ahayd dacwada iyo martigelinta noo qaabil. Martigelinta dhowr jeer bay ahayd, dacwadana waxa weeyaan masaajid intaan ka istaagaan uma sheegin. Waxa weeye tuulada Kayxa waxa weeyaan waxay ka tirsan tahay Jacayl markii balliga waxa weeyaan baldhidhin la dhaafo toga Jacaylada weeyaan, waxayna ka tirsan tahay degmada Qandala. Anu Jacayl macallin baan ka ahay, waan deganaa, reer baa ii deganaa muddo adu sanadii waxa weeye wax la jiraa baan meesha waxa weeye joogay.
Intee jeer baa martigeli?
Maad meesha joogtay miyaa mise waad la shaqaynaysa?
Waa la shaqaynayay weye ya dhowr jeer baan martigeliyey, ya 4-5 jeer meelashan waxa weeye martigeliyey.
Intee jeer baa martigelisay? Intee jeer baa tirada bashay lacagta madaa bixin jiray mise yaa kusiin jiray?
May, aanu wax lacaga i siiyeen ma jirto. Martigeliyada bariis iyo shaah iyo waxa masaajidka markay imaadaan 2 iyo 3 weeye martigelintu, wax dad badan ma ah. 2 iyo 3 ruux oo safar oo meesha masaajidka imaatay baan bariis waxa weeyaan shaah u geenayay.
Ma jiro cid uu tashkiiliyey oo Soomaali ah. Midda labaad, dowladda Puntland caasi iyo midaan caasi ahayn iyadaa dowladdu ah oo degan dalkan Puntland. War ninkan tuuladaa la geeyo macalinka ah oo Shabaab tuulo ku dhex taa la geeyey yaa u awey ah? Horta dowladdu ma ka dhicin kartaa ninkan dilaya ama wax u dirsanaya sida ilmo caruura, nin weyn oo mas-uula oo xaas iyo caruur leh oo macallina oo ahlusharaa oo qur-aanka Ilaahay sida oo dad islaami qabsado caruurtooda inuu waxbaro ay tahay, yaa ka dhicinaya beladan haysata? Ma dhici karto in qof bini aadana oo Soomaaliyeed in aynaan ka dhicin karin ururada argagixisada, inaguna aynaan magan gelin karin. Suuragal maaha, islaamnimo maaha, sharcina maaha, suuragalna maaha. Waxaa waa in wax laga bedelaa, subxaan Allah.
Daawada baan ka jawaabaya.
Wait, cid uu dacwad masaajidka wax kama fiiri. Dacwo waxaa la yidhahdaa markaad dad is hortaagto, masaajid wax kama faafin. Hal qof oo uu Shabaab ku biiriyey lama hayo. Waa ugu yimaadeen, waxay yidhahdeen waryaa dhigayso, martidana adaa qaba, habeenka aanu halakan naagaha iyaga iyo u nimaadno raashinka macaan baad karinaysaa. Wax kale uma qaban buu igu yidhi aniga. Maxkamadda sharafta leh, marka anigu waxaan leeyahay waxba ma badbaadin karno, cidna ma badbaadin karno, bahalka haystana kama dhicin karno, innaguna ma badbaadin karno, suuragal maaha. Maxkamadda sharafta leh.
Sanadii bar baa nimanka la shaqaynayay, hadda wax badanna waa uu qariyay. Sida muuqata masaajidkii loogu talagalay inuu dadka ku wacdiyo oo Ilaahay ugu dhoweeyo, wuxuu ka bilaabay tashkiilintii dhallinyarada, wuxuu ka bilaabay inuu ku martigeliyo kuwii dadka dhibaateynaya ay kusoo degaan, isaguna qiraar buu leeyahay maxkamadda horteeda. Mudane guddiga garsoore, waxaa kaloo jira wuxuu memoriga ugu shubi jiray, ugu duubi jiray caruuraha iyo dhallinyarada fikirka shabaabiga ah ayuu ugu duubi jiray, moobilada ugu shubi jiray. Marka ninkan waa nin Beydkii Ilaahay ee loo dhiibay ee lacagta lagu siinay wuxuu uga faa'iidaystay inuu dadku dhibaateeyo. Waxaanu annaguna kusoo qabannay, isaguna uu qiraar leeyahay, waa intaas. Imise kaloo qof baa magaalada jooga maanu iska qabsanin. Saa daraaddeed, mudane guddiga garsoorayaal, waa caddaan, isaguna qiraar buu leeyahay, qareenkuna haddee mar hadduu isagu qiraar leeyahay, waxaan umalay inaan meeshaba hadal uga furnayn. Wuxuu qiraar leeyahay inuu Al-Shabaab la shaqeeyey, wuxuu la shaqeynayay muddo sanadii bara, wuxuu u qaabilsaa inuu masaajidkii loogu dhiibay dadka in lagu wacday inuu dadkii ku tashkiiliyo. Maxkamadda sharafta loo maasanta keennay Jaamac Cali Axmed Joodhaa ina Khadiijo Maxamed Axmed, 25 sano jir ah, ku dhashay Sanaag, gobolka Sanaag. Mudane guddiga garsoore, ninkaas wuxuu ka mid ahaa ciidankii booliiska ahaa ee lagu xereeyey Xorgoble oo ay dowladdu xereysay. Markuu muddo shaqaynayay wuxuu aaday Buraha Calmadow, wuxuu la shaqeeyey ururka Al-Shabaab. Hal mar ayuu raashin u qaaday una geeyey, maxkamadda horteena saas ka qirtay. Marka waxaan ku soo eedeynay isagoo ciidan ah, isagoo muwaadin ah oo dowladdu xereysay kharash la geliyey, isagoo la tababaray, inuu tababarkii dowladdu bartay uga faa'iidaysto inuu dowladdu ku dhibaateeyo, Al-Shabaabna uu ugu adeego.
Argixisada Al-Shabaab aad taakuleysay, gacan siisay, adeegyo u qaaday, isla markaana aad ahayd ciidanka dowladda Puntland ee booliiska ah. Eedda maxaad ka leedahay? Ma gashay, ma gelin iyo dood sharciyeed baa ka leedahay?
Dood sharciyeed baan ka leeyahay. Anigu waxa weeye askari baan ahaa. Askari haddaan ahaa, dhulka deegaanka ah oo aan leeyahay waxaa haysta Al-Shabaab. Waxa weeye waxaan qaadan jiray 136, sidaa u ogtahay booliisku qaataan 136. Aniga hooyaday reerkaygii waa kaafii wey. Waxa weeye waxay igu khasabtay inaan shaqaysto oo shaqo doonto. Waxaan aaday dhulkaygii, gaari aan leeyahay baan ka haysta. Dhulkaygii haddaan aaday, nimankii way dacweeyeen. 9 bilood bay dacwadii ku wadiyeen oo annaan qori siti. Aan idinka tegi maayo dalkayga, yaan uga tagaade, wiil jareera baan uga tagaa. Alxaasil waxa weeye waxay yidhaahdeen, niyahu ma rabtaa inaan ku cafino, 20 kiisho raashino noo soo qaad, haddii kale meesha aad ku qayisho, meesha aad joogto intaba annagu waa joogna, hadda meeshaa ku qayilayso waa ogna, waxaan idiin soo qaadi maayo. Mar saddexaad, mar labaad baa laygu soo celiyey. Waxaa la yidhi, wiilow laba soo kala dooro, inaan surka ku hor dhigno, inaan raashinkaa soo qaado. Waxaan waa yahay, waa soo kala dooranaya. Waa laygu soo celiyey. Waxaa la yidhi, labadee kala dooratay? Ma yamuuta fil dariiq baa dooratay mise nin waxa weeye sida adduunka loo joogo u maraya oo u shaqaysanaya oo waxa weeye caadiya baa noqonaysa? Waxaa nimayow 20-kaa kiish wax ka badan may dirsanaysaan oo kale? Maya, 20-kaa kiish naftayda waa ku furanaya. Waana u qaatay, waana u geeyey.
Xagee 20 kiish ka qaaday?
Waxaan ka qaaday magaalada Buushka aad ku qayilayso waa garanaynaa bay yidhahdeen.
Boosaaso.
Haa, Boosaasaan ka qaaday.
Ma lagaa ruqseeyey markaa oo mise ciidankii weli ka tirsan?
May, waa laga ruqseeyey.
Goormaa kugu dambeysay mushaar ka qaadisay?
6 bilood ka hor.
6 bilood ka hor.
Haa.
Waqtigaad raashin ka qaadana waa mise
Waa 2 bilood hadeer baa ka soo wareegtay.
2 bilood.
Haa, baa ka soo wareegtay.
Gaariga aad waday ma adaa iska lahaa mise darawal baa
Maya, hooyaday baa lahayd, anaa watay laakiin.
Muxuu ahaa?
Waa noo.
Doodii tegey Shabaab buu ugu tegey, see odhanaysa adigu? Hal mar buu raashin u qaaday, waaba fariidba. Hal mar kale uu qaaday, kala carar, meel laga soo qabtay. Cid ma dhibaatayn, shacabka Puntland dhib uma geysan, dowladdiisa dhib uma geysan. Waxa weyne way iskaga aamusiyey. Meel la dilaa la rabay haddee miyaa ma aqaan. Hadduusan naftiisa qofka khasab bay ku tahay naftiisa inuu badbaadiyo baa khasab ah.
Sidoo kale waxaan maxkamadda hor keennay lix eedaysane oo shanna ay gaar tahay, nina gaar yahay, iyo saddex kale oo gaara. Nimanka Carabta ah iyo halkan ninoo Soomaaliga ah waxay ku eedeysan yihiin Doontii hubka waday oo ka soo caariday magaalada Bayla, Bandar Bayla, ay ku eedeysan yihiin. Saraakiisha baaristu markay baareen, markay fiiriyeen, waxaa u soo baxday kuruuga inta shaqaalaha ah inaysan waxba ka ogeyn waxa doonta saarayd, laakiin ninka naaquudaha ah uu arrintaas ogaa. Marka iyaga saasay warqadda u soo qoreen inaysan nimankaas aysan waxba ka ogeyn. Mudane guddiga garsoorayaal, xafiiska xeeraalinta looma soo gudbin doontii, cid aanu weydiinno oo nooga jawaabta si saxana ma hayno. Hubkii iyo doontii wax exhibit oo xafiiska xeeraalinta loo soo gudbiyey ma jiro. Saa daraaddeed dee maxkamadda u taallaa wixii go'aan ah oo ay ka qaadanayso.
Naaquudaha ku eedeysan
Naaquudu wuxuu ku eedeysan yahay inuu hub keenay, hub argagixiso uu keenay oo waddanka soo geliyey, saas ku eedeysan yahay. Uu argagixiso la shaqeeyey, gacansiin. Waayo argagixisanimada waxaa ka mid ah qofku hadduu hub u geeyo, hadduu gaadiid u sameeyo, hadduu waddada tuso, xeerka argagixisada Puntland ee qodobka labaad farqadiisa labaad baa lagu qaadaya. Marka intaas ku eedeysan yahay, laakiin kuruugii qoladii baarista waxay yidhahdeen annagu wax dambiya kuma hayno, sababtoo ma ogeyn doontoo raran baa kuruuga la soo saaray. Waxaana soo saaray oo baashan la socday ninka naaquuda, saasayna garsoore horta ka qirteen. Laakiin aniga xeraali ahaan wax exhibit oo aan gacanta ku hayo oo lagu soo gudbiyey ma jiro. Muddo haddeer 3 biloodana waxay u xanibnaayeen exhibitkii dadka lagu qabtay, waayo qof markii maxkamad la keenaayo dembigaasuu galay, dembigii waxay muujinayaan waa in la keenaa. Marka ma hayno, mudane gudoomiye garsoorayaal. Waa Cabdijabaar Maxamed Khadar, adiga ma Obsadiin Cabdalla Baasha iyo Siyaad Khaliif Abikar. Mudane gudoomiye garsoorayaal, labada nin waa Oromo, ninkan waa Soomaali. Muddo ninkan qolada sakawaadka inuu la shaqeeyo yaa shakiga loo soo xiray ahaa. Adigu baaris dheer kabacdi shaki badan isagoo leh, wax maxkamad lagu horgeeyo oo caddaymo ah looma helin. Sidaa daraaddeed hay'adaha baarista waxaan isla garanay in eedda lagala noqdo, maadaama qofku uu xaq u leeyahay in haddana ay muddo xirnaayeen. Waxaan maxkamadda ka codsanaynaa in loo celiyo xorriyaddooda loo celiyo. Laakiin ninkaas shaki badan buu leeyahay Soomaaliga ah. Labada Oromada ayaga wax shakiga ka soo baxay ma jiraan. Awalna baaristaas iyo shakigaasaa loo xiray. Sidaa daraaddeed ninkaa shakiga badan ka jira waxaan codsanaynaa in isaga diyaaradda waddanka laga saaro oo aan lagu sii dayn, sababtoo ah waxyaalo badan baa ka muuqmuuqda, laakiin caddaymahii baan loo hayn. Qof baa jira adoo wax kaaga muuqdaan aadan caddayn u hayn. Marka in isagana diyaaradda saaro, deegaankii lagu celiyo, labada nin Oromadana iyaga in xorriyaddooda la siiyo. Maxkamadda waa mahadsantay.
iyo dembiyada culus shanta gobol waxay dhegaysatay maanta 7 eedaysane iyo 9, 7 eedaysane iyo 7 ay eedda lagala noqday. Sidaa daraaddeed toddobada eedaysane, ninka la yidhaahdo Cabdi Ismaaciil oo ah naaqoodaha doonta, kiiskiisa waxaan u dhignay dib ilaa inta laga keenayo sigirkii lagu qabtay oo hubkii iyo doontii laga keenayo oo hay'adaha baarista gacantooda ay soo gelayso. Toddobada qof ee kale eedda lagala noqday waxaa la keenayaa berrito, dib loo soo celinaya haddii la yidhaahdo. Lixda eedaysane oo aanu dhegaysanay maanta doodooda, iyagana berrito ayaa dhegaysigii labaad laysugu soo noqonayaa. Maxkamadduna waa inoo xidhan.